Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaaw daawade, mar kale kusoo dhawaaw barnaamijyada aan idiin soo gudbin jiray saacadahan oo kale iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo falanqeynta. Waxaad ka daawanaysaan Taariikhyahan Media. Marka koobaad waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarta kanaalkeena, sidoo kale intana aad noo share garayso. Qodobada maanta idinkuga haya waxaa ugu waaweyn: Morocco dhulgariirkeeda dhimashadii mise ayay maraysaa ilaa haddase? Maxaa la qabtay? Maxaase la saadaalinayaa? Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski oo sheegay in duulaankii ay ku qaadeen wadankaasi Ruushka ee rogaal celiska ah uu fashil ku yimid, hal sababna ku tilmaamay fashilkaasi. Iyo sidoo kaleenta ka maqnaanshihii uu madaxweynaha wadanka Shiina ka maqnaa kulankii qolada loo yaqaano G20 ay ku qabsadeen wadankaasi Hindiya iyo sababteeda maxay tahay, oo ayadana aan falanqeyn ka samayn doono. Mar kale soo dhawaaw. Wadanka Morocco maalinimadii shalay ahayd ama habeen hore waxaa ka dhacay dhulgariir aada u weyn, kaasoo ruxay wadanka intiisa badan, gaar ahaan magaalada Maraakish oo ah magaalada saddexaad ee wadankaasi ugu weyn, oo ahayd bu'da ama dhexbartamaha meesha uu ka dhacay dhulgariirkaasi. Dhimashada ilaa hadda waxay maraysaa 2012 qof. Sidoo kale inta waxaa jira dhaawac gaaraya ilaa 12,000 oo qof, kuwaasoo laleeyahay qaarkood aad ayay u liitaan xaaladooda, waxaana laga yaabaa goor walba in ay wax kala soo siyaadi karaan. Wadanka waxaa gaaray burbur aada u weyn, waxaa burburay tuulooyin dhan oo hawada ka baxay. Sidoo kaleentana waxaa burburay wadooyinkii lagu gaari lahaa tuulooyinkaasi, kadib markii dhagaxyo waaweyn ay halkaasi kusoo jabeen, in dhagaxyadaasi iyo waxyaabahaasi laga qaadana ay u baahatay gurmad kale. Wadanka oo dhan waxaa la geliyay xaalad deg deg ah. Boqorka wadanka Maxamedka lixaad ayaa waxa uu ku tilmaamay xaaladdu inay tahay mid musiibo ah, waxa uuna geliyey xaalad deg dega. Sidoo kale inta waxaa heegalna geliyey qolyaha caafimaadka. Dadweynaha waxaa lagu baaqay in ay tagaan isbitaalada oo ay shubaan dhiigga si loo badbaadiyo dad u baahan dhiigga oo dhiigbax badan sameynaya. Wadamada caalamka dhammaantood waxay sheegeen inay garab taagan yihiin wadankaasi Morocco, islamarkaana ay gargaar usoo dirayaan. Qofkii ugu horreeyey ee ka hadla wuxuu ahaa madaxweynaha wadanka Turkiga oo tacsi u diray dhigiisa wadankaasi Morocco, isagoo oo sheegay inuu garab taagan yahay ama reer Turkiya ay garab taagan yihiin walaalahooda wadankaasi Morocco. Wixii kusoo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa. Dhanka kalenta, madaxweynaha wadankaasi Ukraine ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu sheegay in duulaankii rogaal celiska ahaa ee wadankiisa uu ku qaaday wadankaasi Russia si uu usoo ceshto meelihii laga qabsaday, in duulaankaasi hadda uu ku dhow yahay mid fashila amaba lagu tilmaami karo inuu fashilmay. Sababta ay waxa uu ku tilmaamay in ay ka maqan yihiin hawada. Waxa uu yidhi: "Ciidamada cirka ee wadanka Ruushka aad ayay nooga sarreeyaan dhinaca hawada, waxayna noo diideen inaan hal tallaabo qaadno. Waxay naga qabsadeen hawadii oo dhan, oo inay diyaarad soo gasho ama daroon soo gasho waa inoo diideen. Sidaasi si lamid ana waxay duqeyn ba'aan u geysteen dhammaan dhaqdhaqaaqa aan dhulka ka samaysanayno, maadaama ayaga ay kontarolayaan hawada." Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski wuxuu eedeyn kala duldhacay wadamada galbeedka, gaar ahaan Mareykanka, oo uu sheegay in lojistikadii ama hubkii loo baahnaa si uu duulaanka rogaal celiska u guuleysto aysan ku kabin ama aysan wax badan aysan ka geysanin. Waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay fashil. Waxaa kaleento oo uu sheegay haddii ay ku fashilmaan duulaankooda rogaal celiska inaysan jirin waxay ku gorgortami doonaan ama ay kula gorgortami karaan wadankaasi Russia. Sababtaa wuxuu yidhi: "Waxyaabahan aadka uga fikirayna waxay ahayd inaan sameyno duulaan rogaal celisa oo aan qabsano dhul hor leh, taasoo keeni kartay in Raashiyaanka ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka, laakiin hadda arrintaasi waxay u muuqataa mid aan meelmar noqon doonin." Duulaanka rogaal celiska ee ka bilowday wadankaasi Ukraine ayaa bilowday 2 bilood ka hor, waxayna rajeynayeen reer galbeedka iyo Ukraine oo isla socda in si deg dega ciidamada wadankaasi Ukraine ay dhul horle ku qabsan doonaan, culays badanna ay saari doonaan kuwa Ruushka oo la sheegay in ay inta badan haystaan dhulkaasi Ukraine, marka laga reebay magaalooyinka Kiev iyo Lviv oo ku yaala meelo fofog, iyadoo duulaanka bilowgiisii labadaasi magaalo la qaban gaaray ama loo dhawaaday, iyadoo duulaanka bilowgiisiina labadaasi magaalo la qabsan gaaray ama loo dhawaaday. Hadda waxay u muuqataa ciidamada Raashiyaanka ah in ay xoogooda oo dhan isugu geeyeen inay difaacyadooda adkaystaan afartii gobol ee kala ahaa Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia iyo Kherson ay ku fara adeegayaan.
Waxayse u muuqan doontaa in afartaasi gobol ay gebi ahaanba ay ka baxeen gacanta wadankaasi Ukraine, oo hadda sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Russia oo kusoo saaray wareegtay in afartaasi gobol si kama dambaysa ay ugu biireen dhulweynaha wadankaasi Russia. Waxaa dhanka kaleenta ka socda dhulalkaasi afti ama doorashooyin laga qabanayo oo la dooranayo dadka deegaanka iyo sidoo kaleento golayaasha deegaanka ee maamuli lahaa magaalooyinkaasi. Reer galbeedka aad ayay u dhaleeceeyeen iyo wadanka Ukraineba doorashooyinkaasi. Safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya wadankaasi Ukraine ayaa waxa uu sheegay arrin baatil ah oo aan xaq ku salaysnayn in doorashooyinkaasi dhul Ukraine laga qabto, iyadoo laleeyahay waa dad Raashiyaana. Dhanka kalenta, safiirka u fadhiya Ruushka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku tilmaamay in afartaasi gobol gebi ahaanba hadda ay ka tirsan yihiin wadankaasi Ruushka, ciddii ka hadashana ay gardarro sameynayso. Dhinacaasiyo marka aan aadna magaalada New Delhi ee wadankaasi Hindiya, waxaa shalay lagu soo gebagabeeyey shirkii loo yaqaanay G20 oo ay ka qayb galeen 20-ka wadan ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka. Shirkan oo sanadla ah mar walbana la qabto ayaa waxaa ka maqnaa labada madaxweyne oo waaweyn oo saameyn ku lahaa shirarkii horeenta ee G20. Waa madaxweynaha wadanka Ruushka oo isaga la filayay in uu ka maqnaan doono shirka, maadaama cunaqabateyn ay saaran tahay, maxkamadda Hague ee caalamiga ana ee u jartay waaran ay leedahay lasoo qabta meeshii lagu arko, iyadoo horey oo uga maqnaa shirkii BRICS ee ka dhacay magaalada Johannesburg ee wadankaasi South Africa oo asagana isbuuciyo bar ka hor lasoo gebagabeeyey. Laakiinse waxaa la yaab noqotay in madaxweynaha wadankaasi Shiinaha uu shirkaasi ka maqnaado ilaa markii la doortay. Sababta uu uga maqnaaday ilaa hadda ma cadda, arrin caafimaad hadday tahay iyo khilaaf kalenta hadduu yahay. Khubrada dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha waxay leeyihiin sababta ugu weyn ee uga maqnaa ayaa waxa ay tahay khilaaf kala dhexeeya wadankaasi Hindiya. Hindiya iyo Jaynaha oo dhaqaalahooda uu aada u koraya, tiro ahaan ah labada wadan ee adduunyada ugu dadka badan, iyadoo hadda ay lambarka koowaad gashay wadankaasi Hindiya, gaar ahaan dadka ugu tirada badan caalamka, ayaa dhanka kalenta waxay leeyihiin xuduud dhinaca dhulka oo gaaraysa ilaa iyo dhanka kalenta waxay leeyihiin xuduud dhinaca dhulka oo gaaraysa ilaa iyo kumanaan kun oo kilomitir, waana xuduud ay mar walba isku haystaan, murano badanna uu ka dhacay, dhowr jeerna ay isku xabadeeyeen, dhimashana ay ka dhacday. Waxaa la leeyahay sababta uu ku maqnaa ayaa waxay tahay khilaaf kala dhexeeya dhinacaasi Hindiya. Labada wadan ayaa sidoo kaleenta waxay ka tirsan yihiin ururka loo yaqaana BRICS ee shanta wadan ee dhaqaalahooda uu fiican yahay ay ka wada tirsan yihiin. Markaaad fiirinsid Hindiya iyo Jaynaha, dhaqaale ahaan aad ayay u tartamaan. Sidoo kaleenta Jayneska ayaa waxay taageero siiyaan wadankaasi Bakistan oo ay ku maalgashteen balaayiin dollar, waana arrin ka caraysiisay wadanka Hindiya, maadaama Bakistan iyo Hindiya ay yihiin laba wadan oo aada u tartama, iskuna haysta gobolka Kashmiir ee hodanka ah oo qolo walba ay dhinac ka haysato, iyadoo Bakistan mar walba ay ku baaqdo in Kashmiir ay tahay gobol ka tirsan wadankaasi Bakistan ayna isaga baxaan wadankaasi Hindiya. Dhanka kalenta labada dhinac ayaa waxay isku haystaan arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo gobollo badan oo hodan ah oo ay xuduud leeyihiin. Waxaa kaleento oo jira in Maraykanka uu xiriir fiican la leeyahay wadankaasi Hindiya, aadna uu usoo dhoweeyey, iyadoo la arkayey in shirkii madaxeedkii wadamada G20 uu aada uga muuqday madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden oo aada u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya. Maraykanku waxay isku dayaan inay Indiya soo jiidaan, kana soo jiidaan BRICS, kana soo jiidaan dhinacaasi wadanka Jaynaha oo ay xiriirkooda sii xumeeyaan. Jayneska aada arrintaas uma jeclaysan, waxayna mar walba rabi lahaayeen in Hindiyaanka ay isaga haraan wadankaasi Maraykanka. Shiineysku waxaa kaleento oo ay dareemayaan in Hindiya ay tahay awood ballaaran oo la rabo in lagu jabiyo wadankaasi Jaynaha, gaar ahaan reer galbeedka ay rabaan inay ku jabiyaan wadankaasi Jaynaha, gaar ahaan wadamada kulaalaya badweynta loo yaqaano Mediterraneanka iyo sidoo kale badweynta loo yaqaano Pacifica. Waxaa kaleento ayadana jiraysa in wadamada Jaynaha iyo sidoo kaleento wadankaasi Hindiya ay isku haystaan arinta wadankaasi Afghanistan, iyadoo Chineska ay aada u soo dhaweeyeen markii ay Taalibaan halkaasi qabsadeen, halka wadankaasi Indiya uu u arka Taalibaan inay tahay qolo argagixiso ah, in lala macaamilana ay qalad tahay. Dhinaca Yurub marka aan fiirino, waxaa jirta in wadanka Jaynaha uusan jecleen xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay wadankaasi Indiya wadamada qaaradda Yurub oo maalgashi xoogle ku samaystay. Taas bedelkeeda waxa uu mar walba ka fikiraa in la rabo in challenge lagula sameeyo, in dhaqaalaha wadanka Indiya lagu kobciyo si asaga dhaqaalihiisa loo burburiyo, waana arrin uusan dulqaadkeeda uusan lahayn xilligan. Mar walbana uu jecel yahay in Indiya ay ka mid noqoto wadamada ay saaxiibka dhow yihiin wadankaasi Jaynaha.
Si lamida wadankaasi Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale inta wadankaasi Ruushka. Arrinta Ruushka marka aad fiiriso, labada wadan hal meel ayay ka wada taagan yihiin, oo Jineska iyo Raashiyaankaba, oo Jineska iyo Indiyaankaba labadoodaba wax cunaqabateyn ama aysan saarin wadankaasi Ruushka, gaar ahaan markii cunaqabateynta waalida lagala duldhacay wixii ka dambeeyey dagaalkii Ukraine iyo Russia, oo markaasi Russia ay weerartay wadankaasi Ukraine. Guud ahaan khubaradu waxay leeyihiin waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jinaha uu ka maqnaado shir madaxeedka wadamada G27, waxayna arrintani sii kala fogeyn kartaa wadamada Jinaha iyo Hindiya, oo marka hore intaba arrintooda aan isku fiicnayn, dhowr jeerna dhinaca xuduudaha ku dagaalamay, inkastoo heshiis ay ka gaareen. Intaas ayaan rabnaa inaan qodobadeena maanta kusoo gebagabayno. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saarta haddii aad ku cusub tahay, sidoo kale intaan aad sii share garayso. Mahadsanid.